أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك اليوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون بصير، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 304aad annagoo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddan nooga soo warramay qisas dhowra oo gaaraya 7. Qisooyinkaas ayaan markaasaanu ka soo dhex baxnay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuuna soo dhahay nimankii maaragtay daalimiinta ahay annagu ma dulminow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo halaag ayagoon dembi gelin ma halaaginow dhah Ilaahay. Hase yeeshee naftooda ayay dulmiyeen. Aalihadii ay caabudaayeen oo asnaamtine oo Ilaahay kayrkiisa ay caabudaayeenna waxba uma aysan tarin. Markii rabbigaaga amarkiisa u yimid oo cadaabki Ilaahay ah mana u siyaadin cibaadadooda ilaa khasaare mooye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wakadaalika sidaasoo kale u dhah Ilaahay, ay mithla daalika alakhdi, sidaas loo qabtay ummadahaas horo markay daalimiin ay noqdeen oy rususha Ilaahay beeniyeen. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisu ay ahaatow dhahay Alle, idaa waqtigii akhadal quraa qarya uu qabanayo, wal xaal hiya qaryadaasuna daalimatun mid dulmi fashay ay tahay oo daalimad ay tahay. Inna akhdahu alla qabashadiisu aliimun waa mid xanuun badanow dha Ilaahay, shadiidun waa mid daran ayuu dhahay Alle. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakadaalika, hadda waxaa la ishaarayaa oo mushaaru ilayhi uu yahay ummadihii hadda aynu soo marnay, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Fircawn laga soo gaaraayo, intaas waxaa weeye halaagii ku dhacay markay ambiyadii Ilaahay ka hor yimaadeen. Arrintaasaa hadda la ishaarayaa. Marka arrintaas Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inay arrin mar walba taagan ay tahay. Markaasuu dhahay Ilaahay wakadaalika sidaasoo kalow dhah Ilaahay, ay mithla daalika alakhdi, qabashadaas oo kaleentoodow dhah Ilaahay, oo kufaarahaas Ilaahay subxaanahu watacaala markay dembiga galeen oo rususha Ilaahay beeniyeen alla uu qabtay oo cadaab uu ku qabtay, ayaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabashadiisu ay ahaatow dhah Ilaahay. Idaa waqtigii akhadal quraa qarya uu qabanaayo. Hadda qaryada dhulka loolama jeedo iyo dhismooyinka, laakiin waxaa laga wadaa ahalkeedaa laga wadaa, dhul dad jooga ayaa laga wadaa. Idaa waqtigii akhadal quraa qarya uu qabanayo, wal xaal hiya ayadune daalimatun daalimad ay tahay, dulmi ay fashay, dulmi ayaa markaasaa loo qabanayaa. Marka sidaas weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala inna akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimunow dhah Ilaahay waa mid xanuun badan, shadiidun waa mid daranow dhah Ilaahay. Arrintaas marka waxaa tahdiid looga dhigayaa oo waciid looga dhigayaa kufaarihii markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeday, sida kufaaru Mako ayaa looga dhigayaa waciid looga dhigayaa.
Markii la tusaaleeyey oo wixii ummadahaas ay ahaayeen loo sheegay iyo wixii ku dhacay, ayaa in arrinta intaas aysan ku ekaynin ayaa loo sheegayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kastoo daalima Ilaahay saas uu qabanayo. Inna fii daalika wdha Ilaahay kaas la soo sheegay. Hadda aayaddatan markaynu kusii laabano, xadiis Bukhaari iyo Muslim weriyeenaa jiro, Abi Muusa Alashcari laga wariyey. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Suma qara'a rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiiskaas markaa oo saxiix, xadiisu saxiixayn ah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay Ilaahay daalimka waa u kaadinaya. Daalimka waxaa weeye lagu soo dedeji maayo halaagga iyo cuquubada lagu soo dedeji maaye, daalimiinta waa loo seeta dheereeyaa. Sunnada Ilaahay khalqigiisa ku dareersata weeye. Si markaasi uu isu yidhaahdo adugu waaba fiican tahay oo dembiga oo u badsado oo markaasi weelkiisa u buuxsamo, ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka u seeta dheeraynaya. Cumrigaa loo siyaadinayaa, maalka ayaa loo waasicinayaa, kelimadiisa ayaa soconaysa oo warkiisa ayaa la maqlayaa, oo wadda adduunka ayuu waxau ku noqonayaa nin markaasi nufuudulkelima kule, sidaas ayuu ahaanayaa. Marka sidaas markii loogu korto Ilaahay mar buu qabanayaa. Xataa idaa akhadahu, marka Alla uu qabtow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lam yuflithu, Ilaahay sii dayi maayo. Markaasuu isagoo u shaahidsanaya aayaddatan ayaa nabigu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Marka qofka daalimka ah waa loo qabanayaa dulmigiisa. Hadduu dulmi sameeyena waxaa waajib ku ah inuu ka tawbo keeno oo wixii uu ku sugnaay ou ka laabto, wixii madaalimahay ou dulmiyey, xoolihii ou dhacay iyo wixii uu qaatane waa inuu celiyaa weeye, dadkoodii u celiyaa, si waxa weeye waciidkan uusan ugu dhicin. Maxaa yeele aayaddaanu khaas ku maahan ummadihii horootiga, khaas ku maahan, bal caam weeye, fii kulli daalimin weye, daalim dhammaantiis ayaa caam ku tahay. Laakiin ummaddan ummatul Muxameda cadaab oo markaasi calaa sabiili isti'saal ah oo lagu jirid goynayo kusoo degi maayo. Laakiin waxa weeye waxaasu adduunyada haddii aan lagu qabaninne qiyaamada ayay markaasaa lagu qabanayaa. Qabashaduna hadda waaba marbo haddii ajashiisi dhammaato oo la qabto, hadda dib dambo adduunyana ugu soo laaban maayo, kelimatiisaana ka soco mayso. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha Ilaahay, waa qisastii laga soo warramayey oo toddobada ahay, la aayatan aayad ayaa ku sugan owdha Ilaahay, cibro ayaa ku sugan lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay? Liman duul khaafa ka cabsanaya owdha Ilaahay cadaabal aakhirati, aakhire cadaabkeeda ka cabsanaaya. Daalika kaas oo yoomulqiyaamaani yoomun yoom weeye, yoomkaasoo majmuucun lahu naasu, dadka loo soo kulminaayo. Wadaalika kaas oo yoomulqiyaamaha ah yoomun yoom weeye, yoomkaasoo mashhuudun oo la xaadira u dhahay Alle. Qiso kasta oo la arko iyo wax kasta oo dhaca waxaa la rabaa in lagu cibro qaato. Cibrana waxaa ku cibro qaadanaya dadka Ilaahay ka baqaaya, dadka khaa'ifiinta ah oo Ilaahay oo mutaqiinta ah, dadkaas ayaa ka cabsanaya. Cid kale oon waxa weeye Ilaahay ka cabsanaynin wax kastoo loo sheego waxba ku dheefi mayso. Shimbirtaas qaylinaysa waxba ugama duwana. Inna fii daalika kaas la soo sheegow Ilaahay la aayatan cibro ayaa ku sugan ow Ilaahay, aayad ayaa ku sugan lagu cibro qaato. Liman duul ayayna ugu sugan tahay khaafa ka cabsanaaya cadaabal aakhirati, aakhirada cadaabkeeda ka cabsanaaya. Maxaa yeela haddii arrintaas uu ta'amulow feerfeersho wixii markaasi dadkaas adduunyada kula dhacay oo cadaaba, arrintaas waxay ku diraysaa cabsi oo maaragtay maalintaas qiyaamada uu ka baqo, iyo in arrintaasoo kale adduunyadaba ay ku qabsato ayuu ka baqaaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaas oo yoomulqiyaamaha amba yoomul aakhiraha ah yoomun yoom weeye, yoomkaasoo majmuucun loo soo kulminaayo lahudaa bimacnaa fiihina waa laga dhigaa, lahu fiihi isaga dhexdiisa, majmuucun lahu naasu, majmuucun fiihi naasu dadka lagu soo kulminaayo, ama majmuucun loo soo kulminayo lahu liajli isaga daraaddiisa annaasu dadka lasoo kulminaayo. Wadaalika kaasow dhah Ilaahay oo yoomulqiyaamaha yoomun yoom weeye, yoomkaasoo mashhuudun oo la xaadiraayo. Qiyaamo waa la xaadiraya, jamiicu alkhalaa'iq oo dhan ayaa laysu keenayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin maalmaha adduunyada ka mid a niskeeda ayuu Ilaahay wax ka yaroo ku xisaabaya. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa nu'akhiruhu, ma akhirayno yoonkaas yoomulqiyaamaha ilaa liajalin ajal mooyaane, ajalkaasoo macduudin oo la tiriyey, waqti oo macluum Ilaahay agtiisa ka ah ayaa dib loogu dhigayaa, oo maalintaas ay imaanayso Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaa laga ogyahay. Wamaa nu'akhiruhu, ma akhiraynow Ilaahay yowmulqiyaamaha dib u dhigi mayno, ilaa liajalin ajal mooyaane, waqti ajalkaasoo macduudin oo la tiriyey. Waa ajal tirsan, waa waqti macluum Ilaahay agtiisa kaha subxaanahu wa tacaala, waana inta adduunyadaanu ay jirayso. Waa yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yooma maalin ya'ti ou imaanaayo yoonkaas yowmulqiyaamaha, laa takallamu Warrami mayso nafsu nafi warrami mayso ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa mooye. Maalintaas yowmulqiyaamaha haddii ay timaado naf hadlaysaa ma jirto ilaa idanka alla mooye. Jamiicu alkhalaa'iq ee markaasi way aamusan yihiin maalintaas, axad warramaaya ma jiro ilaa idanka alla mooye. Waayahay, haddii la yidhaahdo Ilaahay qur-aanka waxauna soo dhahay yooma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsihaa, waa maalin markaasi ay imaanayso ruux walba isagoo naftiisa ka doodaayo. Iyo markaasi waxa weeye aayadda tan see la isugu geynayaa iyo Ilaahay qowlkiisa oo ka xikaanaya gaalada u dhahay waxay leeyihin wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, rabbigaynaan ku dhaarana mushrikiin ma ahaynin. Waxaa la leeyahay qiyaamadu waa mawaaqif badan tahay, mawaadinteedu meelo badan oo qaybo badan weeye qiyaamadu oo iskhilaafsan. Meel waxa weeye markaasi ma awoodaan inay hadlaan, waa shiddada jirta daraaddeeda. Meelna way awoodaanoo way hadlaayaan, naftoodayna ka doodayaan, laakiin dood hadda markaasi wax u anfacaysa oo korinaysa ma noqonayso. Bal waxa weeye gaaladu way hadlaysaa, kalaam ayay ku hadlayaan laa nafca bihi weye, wax nafci ugu sugnayn. Ee waxaa markaasi looga hadal siinayaa xujadooda baadilkeeda ayaa laystusayaa. Marka mawaaqifulqiyaama ayaa fara badanaa la leeyahay. Markaasuu dha Ilaahay yooma maalin ya'ti ou imaanaya yoonkaas yowmulqiyaamaha laa takallamu hadli maysa nafsu naf ilaa biidnihi, ilaahay idankiisa mooye. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay khalqiga markii meeshaas la isugu tago shaqiyun mid shaqi ahoo dhul darsaday iyo wa saciidu mid dhuroobay ayaa ka mid ah. Fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay khalqiga shaqiyun mid shaqiya oo dhul darsaday oo ayaan darsaday iyo wa saciidu mid dhuroobay ayaa ka mid ahow dha Ilaahay, oo Ilaahay azali saas u qoray. Labadaas qaybood ayaa markaasaa lagu imaanayaa. Labada qayboodna sida ay yihiin baa Ilaahay noo kala caddaynaya. Fa ama aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay shaquu shaqiyaabay, cilmiga Ilaahay oo azaliga dadka shaqaawadu ay hormartay. Fa ama aladiina kuwa shaquu shaqiyaabow dhah Ilaahay oo dul darsaday fa fi naari naarta ayay ahaanayaan ow Ilaahay. Dadka shaqiyaasha naartay gelayaan, fa fi naari naarta ayay ahaanayaan. Lahum waxaana u sugnaadow dha Ilaahay fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun ow dha Ilaahay hiinraag ayaa u sugnaatay iyo wa shahiiqun ow dha Ilaahay sawd laciifa. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun ow dha Ilaahay hinraag iyo wa shahiiqun hiimhiimis ama sawd laciifa. Shahiiqu waxaa weeye sawdka zafiirka waxaan dhihi lahay waa sawd oo shadiid ah. Shahiiquna waxaa waaye markaasi waa sawdka oo markaasi daciifka ah. Waxaa weeye ximaarka sawdkiisa oo kale waaye. Marka uu bilowga yahay xoog ayuu iska leeyahay, marka uu hadal sawdka dhammayhayane waa markaasi waxa weeye waa xiiqaya, markaasu waxa weeye hoos ou markaas sawdku dhigaya. Waa noocaas oo kale, noocaas ayay naarta dhexdeeda ugu qaylinayaan. Sawtun ka sawti alximaar ayay markaasi naarta dhexdeeda ku qaylinayaan. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun ow dha Ilaahay hinraag ayaa u sugnaatay iyo wa shahiiqun ow dha Ilaahay hiimhiimis ambase sawd daciifa sow taag daran. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya ow dha Ilaahay fiihaa naarta dhexdeeda ku waaraaya. Maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladu adduunya intii maaragtay yaa la joogoo kale iyo ziyaado aan dhammaad lahayn weeye. Maadaamat isamaawaatu khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya naarta maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'imsanaayeen iyo wal arlu arladiyowdha Ilaahay ilaa maa shaaa rabbuka kayra maa shaaa rabbuka rabbigaagu waxau doona kayrkeeda ilaa maa shaa ilaadaan kayr weeye. Macnaha waxaa laga wadaa intii adduunya jirtay iyo in kaloo ziyaado ah oo aan dhammaad lahayn waaye. Ilaa maa shaaa rabbuka hayra maa shaaa rabbuka rabbigaagu waxau doona kayrkeeda ah oo ziyaadaa weeye oo ka siyaadsan muddadii samaawaadka iyo arlada ay jireen oo adduunyaheeda mimaa laa muntahaa lahu weeye, waxaan markaas dhammaad aan lahayn. Macnuhu waxaa weeye sida qur-aanka meelo badan Ilaahay ku caddeeyey khaalidiina fiiha abadan waaye, macnaheedu saas waaye, naarta ayay ku waarayaan weligood ku waaraayaan. Ina rabbaka rabbigaagu ayuu dhah Ilaahay facaalun allihii falid badan weeye limaa yuriidu waxuu doonaayo. Rabbigaaguna waxau doonaayo allihii falid badan weeye. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisa ka hortegi karta ma jirto. Facaalun limaa yuriid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana doonistiisa waxaas waxa alla uu doonay Ilaahay kama baxaayo. Oo markaasi Ilaahay wuxuu doonay kaafirku inuu naarta ku waaraayo. Maxaa yeele shay Ilaahay hadduu doono xasala weye, waa xasilaya, walaa budda waan laga maarmo inuu xasilo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rabbigaagu facaalun waa mid falid badan limaa yuriidu wuxuu doonaayo. Qaybtaasi waxa weeye qaybtii ahlu naarka aheeday. Ilaahay waxauna soo dhahay fa minhum shaqiyun wa saciidun. Qaybta kalena waa sida tan. Wa ama aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay suciduu la liibaansiiyey. Qiro kalena waa jirtaa saciduu liibaanay dadka dhuroobay. Fa filjannati jannada ayay ahaanayaan ow Ilaahay. Fa filjannati jannada ayay ahaanayaan khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya Fiihaa jannadowdha Ilaahay maadaamat isamaawaatu, samaawaadku intay daa'imsanaayeen, iyo wal arlu arladu. Fa filjannati jannada ay ahaanayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa kuwaaraaya, fiihaa jannada, maadaamat isamaawaatu, samaawaadku intay daa'imsanaayeen, iyo wal arlu arladu, ilaa maa shaaa rabbuka, kayra maa shaaa rabbuka, rabbigaagu waxau doono kayrkeeda. Oo waxa weeye tii kale macnaheedu waayo ziyaadada Ilaahay uu doono ayaa la sii jirta oo inta adduunya jirta iyo ziyaado kale oo markaasi dhammaad lahayn weeye. Cadaa'an usoo qadaro waa masdare, yucdawna waa la siinayaa cadaa'an siismowdha Ilaahay, caddahaasoo kayra majduudin mid la goynaayo kayrkiisa. Dadka ahlu jannaha Ilaahay baa wax siinaya subxaanahu wa tacaala. Wixii qur-aanka meelo badan Ilaahay uu ku sheegay jannadii Ilaahay iyo wixii ku sugnaay ayaa la siinayaa. Cadaa'an ayaa la siinaya dha Ilaahay siismo, caddahaasoo kayra majduudin mid laga goynaayo kayrkiisa. Caddaha oo markaasi jannada la isku siiyo wax go'aaya maaha, sidii tii adduunyada oo kale maaha. Adduunyada wixii lagu siiyo mar inay kaa go'aan ayaa dhici karaysa oo wixii kala go'ow dhaco, laakiin aakhira maya. Falaa taku ha ahaanow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fii miryatin shaki mid ugaga sugan mimaa kii yacbudu ay caabudayaan haa ulaa'i kuwaan oo asnaam ah, inaanan arrintaas u cadaabaynin sida kuwii ka horreeyey aan ugu cadaabnay. Aayaddan waxay tasliya u tahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sabar gelinayaa. Mushrikiintii markaasi asnaamta caabudaayey ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay falaa taku ha ahaanin fii miryatin. Hadda arrintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khitaabku yahay, laakiin walmuraadu kayruhu. Rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam shaki ugagama jiro oo macsuum weeye. Gaalada tan waxa markaas ay caabudayaan inaan loo cadaabayn, laakiin annaga ayaa naloola jeedaa oo annagaa laga yaabaa inaan u aragno gaalidii oo macaasi kasta ku jirta inay raaxa ku jirto oon haddana ciduba u qabsanayn oy ayagu dad fiican ay yihiin. Taas ayaa markaasa annaga markaasaa nala xasuusinaya. Fii miryatin shaki mid uga sugan ha ahaanin buu dhahay Ilaahay, mimaa kii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwa kan. Maa yacbuduuna ma caabudayaanow Ilaahay ilaa kamaa sidii oo kale mooye yacbudu aabbaa'uhum aabbayogood ay u caabudaayeen. Cibaadadii aabbaa'doodii oo kale ay caabudayaan min qablu hadda ka hor aabbaa'doodii ka horreeyey say wax u caabudi jireen ayay u caabudayaan. Maxaa yeele aabba'dooda ayay ku daysanayaan u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maa yacbuduuna ma caabudayaan u dhahay Ilaahay asnaamta ilaa kamaa sidii oo kale mooye yacbudu ay u caabudahayeen aabbaa'uhum aabbayowgooda min qabl hor. Waqad cadabnaahum meesha ku jirta sidii aabbaa'doodii ay wax u caabudi jireen oo dadkii horeo laga soo warramay sidii oo kale ay u caabudayaan, qoladaasna waanu cadaabnay, iyaguna sidoo kale weeye. Wa innaa annagu buu dha Ilaahay lamuwafuuhum waanu oofinaynaa nasiibahum nasiibkoodaw dha Ilaahay cadaabka waxa ay ku leeyihiin. Wa innaa annagu ayuu dhahay Alle lamuwafuuhum waanu u oofinaynaa nasiibahum nasiibkoodaw dha Ilaahay qaybtay cadaabka ku leeyihiin, nasiibkaasoo kayra manquusin mid la nuqsaaninayo kayrkiisa. Nasiibkooda ayaan ka sii haynaa cadaabkow dha Ilaahay hayra manquusin, waana xaalay kartaa xaalow yahay mid la nuqsaaniyey kayrkiisa oo asagoo si taama ayaa loo siinayaa. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay aataynaa waanu siina Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabki towreedahay ayaan siinay. Aayaddan iyaduna tasliyo labaaday noqonaysaaho rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa la sabar gelinayaa. Waxaa la leeyahay haka nixin ama haka murgin waxyaabaha ka dhacaaya gaalada tan. Arrintaas waxa weeye ambiyadii Ilaahay oo adiga kaa horaysay ku dhacday. Sida tan waxa weeye nabi Muuse waaba kan. Walaqad xaqeeqeha aataynaa waanu siinow dha Ilaahay Muuse nabi Muuse alkitaaba kitaabkii towreeda ayaan siinay. Fakhtulifa dabeedna waa la isku khilaafay fiihi kitaabkaas. Fakhtulifa dabeedna waa la isku khilaafay fiihi towreed, oo waxaa la isku khilaafay tasdiiq iyo takdiib, rumayn iyo beenin sidii qur-aanka oo kale. Markaasuu dhahay Ilaahay walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaa ka dhaqday, oo xisaabka iyo jazaha khalaa'iqda lagu samaynaayo ayaa qiyaamo loo akhiray. Taasaa saabiqadii Ilaahay oo horay u qadiray ah. Taas marka haddaysan jiri lahaynin laqudiya baynahum dhexooda waa la xukmi lahaa dheh Ilaahay, dunyada lagu xukmi lahay waxay isku khilaafaan adduunkanaaba lagu kala bixi lahayba. Laakiin Ilaahay xikmadiisa azaliga ah ayaa waxay tahay in dadka xukunkooda dib loo dhigo. Markaasuu dhah Ilaahay walowlaa kelimatun taasaa ahaatay, lowdaan xarfu imtinaac liwujuudaa la yidhaah, taasaa ahaatay weeye kelimadaasoo sabaqad ka dhaqday min rabbika xagga rabbigaaga. Waa cadaabka bita'khiiri alxisaabi waljazaa'i lilkhalaa'iq ilaa yowmi alqiyaama weye. Laqudiya baynahum dhexoodaa la xukmi lahay, waxay isku khilaafeen kii xaq ku taagan xaqaa lagu xukmi lahay, kii baadil ku taagana baadilka weye. Markaasuu dhahay Alla wa inahum kuwa mukadibiinta ah lafii shakin shaki kuwa ku sugan weeye, minhu min alkitaabi kitaabka ugaga sugan, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii ridow dha Ilaahay. Wa inahum ow Ilaahay kuwa mukadibiinta ah lafii shakin shaki kuwa ku sugan weeye, minhu min alqur'aani qur-aanka ugaga sugan, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida, mawqicin fi raybati weye. Maxaa yeele markay aabbaa'doodii iyo dhaqamadoodii ay fiirshaan.
Waxay leeyihiin war hadday aabbayaasheenna dad dhunsan ahaa lahaayeen waxaasoo dhan kuma ijtimaaci lahayn oo kuma kulmi lahayn. Hadday rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mucjisooyinkiisa muuqda ay fiirshaanne waxay leeyihiin arrintan waaba xaq weeye, saasay leeyihiin. Marka waxa weeye waa shaki shaki wax kusii rida weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa ina kullan kulla arkow dha Ilaahay, wa ina kullanow dha Ilaahay, kulla arkow dha Ilaahay. Macnaha khalaa'iqda dhammaanteed ayaa laga wadaa. Lamaadaanu marka wax iska silaa la yidhi, markaasoo xagga macnaha ziyaadaa laga dhigayaa haddii saas loo akriyo. Wa ina kullan ey kullal khalaa'iqi, khalaa'iqda kulligeedow dhah Ilaahay, layuwafiyannahum waa u oofinayaa rabbuka rabbigaagu acmaalahum acmaashooda, alla waa u oofinayaa. Innahu allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun allihii baadinka warqabaa weeye. Waxaa laga dhigi karaa halayidhi intaana naafiyaa laga dhigi karaa. Wa ina kulan ey maa kullal khalaa'iqi la yidhaahdo, khalaa'iqda kulligeeda ma ahaanin. Lamaadaana markaas bimacnaa ilaa oo isbaadhay noqonaysaa. Wa ina kulan ey maa kulal khalaa'iqi, khalaa'iq kulligeed ma aysan ahaanin, lamaa ilaa ay ahaatow dha Ilaahay. Layuwafiyannahum waa uu oofinayaa, waa uu oofinayaa rabbuka rabbigaagu acmaalahum acmaashooda. Innahu allana bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan khabiirun allihii baadinka warqabaa weeye. Daahir iyo baatin shay kasta Ilaahay isugu mid weeye. Fastaqim toosnaabuu dhahay Ilaahay sayidka Maxamedka ahow kamaa umirta sidii lagu faray. Wamana ha toosnaada taaba rumeeyey macaka micigaaga. Walaa tadqow ha xadgudbinow dhah Ilaahay. Innahu alla bimaa yacmaluuna ama bimaa tacmaluun waxaad camal falaysiin basiirun allihii caalimku ah weeye. Walaa tarkanow ha iilanow dha Ilaahay ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo fatamasakumu naaru naarta idin taabato. Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duunillaahi ilahi kayrkiisa min awliyaa'a kuwa xiriirahoo idin xifdinaayo. Uma bacdiyada laa tunsaruun laydiin gargaari maayo. Ilahay isagoo rasuulkiisa la khidaaba waxau dhahay fastaqim toosnaabuu dha Ilaahay kamaa umirta sidii lagu faray. Toosnaa waxaa weeye ku camal fal amarka rabbigaaga ee dadkana ugu yeer weeye ayaa rasuulka la leeyahy. Waa meeshii nabigeenna calayhi salaatu salaam uu dhahay ee shayabadnii huudun wa akhawaatuhaa, waxa i cireeyow dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam oo ciro iga keenay murugta Huud iyo walaalaheeda. Waa meeshaana layidhi aayadda tan markuu nabigu calayhi salaatu salaam uu fiiriyey, maxaa yeelay wax sahlan maahan. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa toosan yahay, dum cala alistiqaamati wey, istiqaamada daa'im oo lagu faray fii khaasati nafsika weeye, sida qiyaamuleylkaa la yidhi, wixii nabiga lasoo la faray oo dadka gaarsiiyey khalqiga inaan markaasi dagaalka gaalada uusan ka cararin, ahlu dunya oo dhanba hay isugu yimaadeen, waxyaaba badan oo takaaliifta ah oo caamka iyo midda asaga khaaskaa weye rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wamana ha toosnaadowdha Ilaahay taaba noqday ama taaba aamana rumeeyaa laga wadaa macaka micigaaga. Walaa tadqow ayuu dha Ilaahay, tajaawuzuu weeye, ha gudbina xuduudda Ilaahay. Innahu alla bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan kufaartu basiirun allihii caalimku ah weeye, ama bimaa tacmal waxaad camal falaysiin basiirun weeye, waana idinku jaasinayaa. Walaa tarkanuu ha iilanow dheh Ilaahay ila aladiina, hadda isaga iyo ummadiisaa la jamcinaya, laakiin muraadku ummadda waaye. Walaa tarkanuu ha iilanow dhahay alle ila aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay. Dadka daalimiinta ha jeclaana, ha la heshiina, camalkooda ha ka raalli noqona. Waxyaabaha la iska reebaayo waxaa weeye dadka daalimiinta in markaasi waxa weeye la jeclaado. Qofka iimaanka lahoo mu'minkaa daalim inuu jeclaado maaha. Oo markaas haddaad jeclaatiin fatamasakumu naaru, naarta idin taabatow dheh Ilaahay. Haddaad daalim jeclaato amaad la socoto camalkiisa raalli ka noqoti, naaraa ku taabanaysa. Wamaa lakum idinma uusan sugnaanin dha Ilaahay min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa min awliyaa kuwa xiriira, macnaha dad idin xifdinaaya ma jiraan oo Ilaahay ka sokeeya. Haddaad daalimiinta xiriir ka yeelatiin suma bacdiyada laa tunsarun laydiin gargaari maayo oo cadaabka Ilaahay laydinka manci maayo. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.